Guddiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, ayaa bilaabay inay dayactir ay ku sameeyaan wadada laamiga ah ee xiriirisa buurta Janta Kundishe iyo gudaha Beledweyn, maadaama burbur aada u xoogan laamiga uu ka soo gaaray fatahaadii webiga Shabeelle dhowaan Beledweyn uu ka sameeyey. Xaaji Nuur Cumar, mas-uuliyiin ka mida guddiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan iyo xubno ka mida gaadiidleyda gobolkan Hiiraan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaana taagannahay buunda koobaadaan taagannahay. Waa buundadii macnaha beledka laga soo galayay oo meel kale oon leexda lahayn. Waa buundadii dadkii macnaha yacni muxuu ahay ay ku dhammaadeen muxuu ayaan taagannahay. Buundada waa burburtay, dhul badanaa gogo'ay, ilaa beriga ku 4 beri waa dayactiraynay, muxuu ahay, si maarata gaadiidku noogu soo galo, muxuu ahay, insha Allahu. Haddana waanu sii wadi doonnaa. Meelo badanoo waxaa jiro ama biyo ku jiraan ama gogo'an oo dhinaca galbeedka ah, ayagana waa aadi doonnaa insha Allah, waa ka shaqaynaynaa. Midaana macnaha waa dhammaystiraynaa wixii dhiman. Waxaan ogeysiinaynaa dadka islaam muslimka oo macnaha yacni muxuu ahay dadkan ama u dhashay ama ka naxaa inay macnaha gargaar macnaha dadka u fidiyaan, muxuu ahay, wixii lagu samayn lahaa wadooyin, wixii macnaha yacni dadkii loogu gargaari lahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, muxuu ahay, yani sidii loo kala guri lahay dadkaas macnaha meesha ku qaxay, haddii macnaha biyaha dhulka ka baxeen sidii beledka loogu soo xaray lahay, sidii musqulihii iyo muxuu ahay iyo dhulkii burburay macnaha dib macnaha loogu habay lahay. Waxaan codsanaynaa in muxuu ahay gargaar deg dege lala soo gaaro dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aan hadda taagannahay waxaa waaye buunda koowaad. Waa meeshii maaragtay rag dadkii shuhaadada ahaa oo biyaha ay qaadeen, halkii maaragtay ay ku qaadeen weeye. Ayaga Allah u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo. Hadda sida idiin muuqataba waan carra buuxinaynaa dhulkii biyaha ay gooyeen, waan carra buuxinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Hadda shaqadaa socoto. Waxaa kaloo jira meela uu laamiga ka googo'ay, meeluu laamiga ka googo'ay oo maaragtay aan shashamiitaynay baa jira. Waxaa kaloo jira biyuhu meelo badan bay ku go'doomeen, matooraan uga saarnay. Meelo badan oo xaafado ay burburiyeen baa jira. Marka alxamdulilaah, hadda wixii ka bilowdo shaqadii baa noo bilaabanaya sida uu guddoomiyaha noo sheegay. Tan waxaa weeye halbowlihii nolosha weeye, waa waddadii Boosaaso ilaa Xamar waddadii isku xidhaysa weeye, waddadii ay dadku ku soo gelayaan weeye. Haddaana iyada marka hore la qabanin, waxaa waaye wax shaqoo bilowday male, magaaladu waa go'doon, wax raashiinoo geli kara ma laha, dadkii soo laabanaa meelay soo mari karaan ma laha. Sidaas darteed ayaan mar walba u soo hormarinaa inaan waddada ka shaqayno. Hadda dhankaas galbeedka ana insha Allahu tacaala waan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dadka muxsiniinta ah ee maaragtay Ilaahay wax u dhiibay in wax sadaqaysta raba, waxaan u sheegaynaa guddigan waa guddigii gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan, waa guddigii marka hore shaqaynayey. Wuxuu leeyahay akoonnadaas iyo boorkaasuu leeyahay, lambarka halkaas ugu soo hagaajin kartaan ciddii wax la baxayso. Waxaan ka dhigaynaa si kumeel gaara weeye. Waxaan ku shubaynaa carra buuxin baan ku samaynaynaa, dhagxaan baan dhigaynaa, meelihii go'a oo maaragtay laamiga ahna waan shamiitaynaynaa, laami baan saaraynaa. Waa inta annaga awoodannada ay tahay weeye, si gaadiidkii uu maro. Waa emergency waay, emergency weye, hawl emergency waa hawshan dhiig joojin waay.
Anoo ku hadlaya magaca gaadiidleyda gobolka Hiiraan, waxaan taagannahay buunda koowaad, meelihii fatahaadda ay laamiga ay ka saameeyeen. Waxaa wax ka qabanaya guddiga gurmadka fatahaadda ee gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Dhibaato weyn ayaan ku qabnay gaadiidka, wax maanta ka hor maraya ma jirin. Waa arkaysaan hadda shaqada laga hayo iyo sida ay tahay, shaqo xoog laha ka socoto. Insha Allahu dadka xagga ku xayiran iyo gaadiidka xagga ku xayiran siday iskugu gudbi lahaayeen magaalada iyo Ceel Jaalle ayaan ka shaqaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo Hirshabeelle ka tirsan ayaa durba waxa ay kormeer indhaindhayn ah ay ku soo sameeyeen hanaanka wadada laamiga ah ee isku xirta buurta Janta Kundishe iyo gudaha Beledweyn ay ugu wadaan dhismaha guddiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan, waxa ayna bogaadiyeen howsha ku dayashada mudan. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.